Maanta koobka haystu ma faani karaya.
Waynu wada guulaysanay baan leenay. Dowrka dambena insha Allah waynu isku soo noqon doonaa. Raxmaan raxiim. Ugu horey Ilaahay baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin farxadeed oo aynaan farxaddeenna soo koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida muggale miisaan kale maanta u soo dhoweeyey kooxdii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ku guulaysatay koobkii championka. Waxaan leeyahay shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida shucuubtooda ay u muujiyeen, taageeradooda u muujiyeen, wanaaggooga u muujiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda ahna kusmihii maayarka caasimadda Hargeysa oo isaguna dadaal badan iyo juhdi badan geliyey intii uu koobkani socday. Maayarkii caasimadda Hargeysa oo isagu safar shaqo ku maqan oo intaaba halkaa kala socday oo dadaal badan isaguna geliyey, juhdi badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan hambaliyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin u dirayaa maamulka kooxda dowladda hoose, tababaraha, guddoomiyaha, tababara ku-xigeenka iyo ciyaartooyada oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul weyn bay keeneen maanta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee iyaduna qabatay koobkan horyaallada horyaallada oo si wanaagsan badan iyaduna hawshaa u gashay. Waxaan u mahadnaqayaa kooxihii ka soo qayb galay tartankan intuu socday muddadii 40-ka cisho ahayd oo uu ka socday magaalada Berbera. Dhammaantood way guulaysteen. Guushiina waxay markii dambaysay u raacday kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waynu wada guulaysanay baan leenay. Dowrka dambena insha Allah waynu isku soo noqon doonaa. Dhammaan iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo suurtogeliyey in dhallinyaradu ay kubadda ciyaaraan oo dhallinyaradu ay isdhexgal wanaagsan sameeyaan siduu koobkan u hirgeli lahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa goor dambe. Shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee nabadgelyada u soo baxayna waan u mahadnaqayaa. Ciidamada bilayska, ciidamada qaranka, dhammaan ciidamada o dhan ee ammaanka ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guul dabaaldeg baynu ku dabaaldegaynaa si nabadgelyaa. Kooxdu way dabaaldegi doontaa, waanay socon doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama kooxda dowladda hoose ku ciyaarta magacooda oo maanta runtii ay tahay maalintoodii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda hoose oo ay ugu horeeyaan guddida fulinta oo iminkay nala joogaan, maayir ku-xigeenka caasimadda oo ah kusimaha maayirka, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka oo muddadii tartankaasi socday tacab iyo juhdi weyn geliyey sidii ay kooxdani maanta u guulaysan lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee maanta ku guulaystay inay qaadaan championka runtii Somaliland oo muddo 10 sana ah dowladda hoose Hargeysa ay ku hamiyeysa inay mar u qaato. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo ciyaartooyga kooxda dowladda hoose oo akhlaaq ahaan iyo ciyaartooy ahaan iyo runtii isku xidhnaan ahaan iyo si walba isugu xidhan oo muujiyey dadaal dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Maanta reer Hargeysa waa u guul, dowladda hoose waa u guul, kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa waa u guul. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxihii ka soo qayb qaatay tartankaasi ee ay ugu dambaysay kooxdii iyaduna isla Hargeysa ku ciyaaraysay ee Gaashaan ee magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysay ee ay dowladda hoose Hargeysa ka guulaysatay. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro koobka Champion League Somaliland waxaa ku guulaystay caasimad kooxda dowladda hoose Hargeysa. Cid kale oo ku guulaysatay ma jirto. Waxaa keliya oo faani karaya ninka maanta koobka haystuma faani karaya. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isla maanta guul baad ka gaadhay, kamay gaadhin ee waxaa loo tartamayey Ahayn in ashkhaas la abaalmariyo, waxay ahayd in koobka la kala qaada ahayd. Koobkiina waxaa qaaday dowladda hoose Hargeysa qaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga sugayey muddadii ay socotay ciyaartaasi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu si nabadgelyaha ku soo dhammaado. Annaga waxaa farxad noo ah inay maanta tahay maalintayadii oo aannu annagu qaadnay. Kooxaha dalka waxaa ugu waaweyn saddex kooxood: waa kooxda dowladda hoose iyo kooxda ciidanka booliska ku ciyaartay Goodir la yidhaahdo iyo kooxda Kaashaan. Labada kooxeeda kaleba way haysteen Champion League-ga, laakiin dowladda hoose Hargeysa waxay ahayd maalintoodii, tacabkaana waannu gallay. Aad iyo aad baan ciyaartoygayga ugu mahadnaqaya. Aniga waxay farxad gooniya igu tahay inay tahay maalintii mudaxilaadkayga ee aan anigu ahay guddoomiyaha kooxda ee u qaabilsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ilaahay baa igu simay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaan idhahdaaye, macallimiintooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablihii muddada bisha ahayd u karinayay cuntada kooxda dowladda hoose oo runtii lafdhabarta kooxda ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay koobkaasi maanta uu halkaa yimaado oo koobkaa la qabto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kubaddii gobollada ee ergigii aynu berigii hore ka tirsanaan jirnay aynu la ciyaaraynay inagoo Hargeysa Waqooyi Galbeeda oo ay 84kii soo qaaday kooxdii gobolka Waqooyi Galbeed markaa oo magaca Hargeysa ku ciyaaraysay, oo xamaasadeedu ay u dhiganto ta maanta oo kale aynuu joogno. Waxay jabisay rikoorkii beriga, maanta ayuu jabay rikoorkaas. Maalinba maalin baa lagu ilaabayaa. Maalintii 60kii waxaynu ku ilawnay 26kii Disembar ee 2025kii ayaynu ku ilawnay, soo maa? Waa 60kii, soo maynaa ilaabina? Kumaynaan ilaabin 26kii Disembar. Ictiraafkii ma ku ilawnay? Waa miyaa ictiraafkii ilawnay? Koobkana waa koobkii ictiraafka. Sidaa guusha u soo qaaday kooxda Hargeysa ayaa ictiraafkuna u soconaya. Caawana koobo kale ayaa dhalanaya oo iyaguna libaaxyo maahee maroodiyaal baa laynagu dhifanay caawa u diyaargarooba kuwaana.
Dhammaan waan salaamaya dadka reer Hargeysa iyo dadka kale ee halkan taaganba iyo inta daawanaysaba. Waxaan hambalyo u dirayaa ballaadhan kooxda dowladda hoose ee Hargeysa oo ku guulaysatay koobkii. Waxaan iyagana salaamayaa kooxihii kale ee ka hadhay koobka oo ay ugu dambaysay kooxdii isu soo taagtay faynalka la timid, kooxdana Gaashaan oo ciidanka qarankaynu ku seexanna ahayd. Cidunbaa guulaysan layd, lama kala guulaysana, waa la wada guulaystay. Kooxda Hargeysaa guulaysatay ee dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka, xogayaha, agaasimayaasha, shaqaalaha dowladda hoose oo dhan.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.